بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad iskale. Waxaad nagala socotaan page-ka Rawda Channel TV oo aalaaba hameenka Isniinta ah, Axaduna ay baxayso, aan idinku soo gudbino si hameen dhaaf ah su-aalo iyo jawaabo diini ah oo lagu weydiinayo culummada joogta daafaha caalamka. Isbuuc dhexe waxaa marti inoo ku ahaa Sheekh Maxamed Garyare ayaa marti inoo ku ahaa South Africa jooga. Isbuucan insha Allahu tacaala waxaan kasoo tabinaynaa magaalada Gaalkacyo, waxaana marti inoo ku ah Sheekh Maxamed Cabdullaahi Axmed, Sheekh Maxamed Sanweyne. Insha Allahu tacaala sheikha ayaan siinayaa, su-aalaha ayaan ku xijin doonaa. Kelimad uu ummadda Allah subxaanahu wa tacaala uu abuurtay uu kula dardaarmayo iyo wixii Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala kelmadaas ayuu insha Allahu tacaala usoo jeedinayaa. Sheikha ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuura wa min Allahi maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala koonkaana keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinnigii insigu ma aanan abuurin ilaa inay aniga i caabudaan ma ahan. Waxa aan u joogno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo abuuray waa inaan annagu caabudno Allah subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah, hadduuba qaangaar noqdo amaba uu ka yaryahay xitaa, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhex jiro oo Ilaahay uu ku xiran yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid." Qofku hadalkuma dhawaaqo ilaa hadduu ku dhawaaqaba waxaa agtiisa ahaaday raqiib iyo catiid. Qofka muslimka ah ama kayru muslimka ah, qofka mukallafka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig labada garab ka saaran oo la kala yidhaahdo Raqiib iyo Catiid. Waxay qabanayaan malaa'igtaasoo loo darbiyo, loo diyaariyey qofkan acmaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wixiisoo dhan inay qoraan. Hadday wanaag yihiinna wanaagga ay geliyaan buuggeedii, hadday xun yihiinna buugga xumaanta ay geliyaan oo sayi-aadka lagu qoro. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu jawaarixdiisa ilaaliyo oo waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu malaa'igta u diyaariyey inuusan dhimin malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, naftiisana uusan dhimin, amarka Ilaahayna uusan jebin subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofku hadalka uu ku dhawaaqayo iyo ficilkuu samaynayo inuu ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay erayada qofka ka soo baxaya, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayaan, Abaa Hurayrana nabigu uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yahwi biha fi nnaar." Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad uusan caddaysanayn waxa ku dhex sugan. Qofkan wuu hadlayaa, hadalkan uu yidhi u fiirsan maayo waxa ku dhex sugan, falanqayn iyo waxaas ma ku samaynayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimadaas uu yidhi sababkeed buu naarta wuxuu ugu hoobanayaa abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac wax ka dheero naarta gudaha usii gelaya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walciyaadu billaah. Maantana waad ogtihiin waxaa nugu badan inaan hadalka tuuryada ah ama qoraalkiisiiba hadal hadda baraha bulshada 24 saac hadallo micno la-aanaha ku jira, hadallo qofku uusan ka fiirsayn baa ku jira, kuwo diinta wax looga sheegaya ku jira, kuwo dadka muuminiinta lagu dhibayaa ku jira, kuwo qofku uu wax allaalay wixii kusoo dhaca uu sheegayo. Waxyaabahaasna waxaa nabiga nooga digay weeye calayhi salaatu wasalaam.
Xadiid kale oo saxiixa, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaah laa yulqaa lahaa baala yarfacahu allahu biha darajaat. Addoonku wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kelimad oo Ilaahay radihiisa keenayso, Ilaahay uu ku raadi noqonayo ku hadlaya. Kelimadaas qofku markuu ku hadlayana, laa yulqi lahaa baal, wax qalbiga uridba ku fakeri maa. Macnaha kelimadan mugga ay leedahay iyo Ilaahay siday qofka ugu dhoweynayso calayhi salaam, Allah subxaana wa tacaala siday qofka ugu dhoweynayso, markaas qalbigiisa kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadaas qofku uu iska yidhi oo ridaha Ilaahay keenaysa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu qofku ku kor yeelayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, darajaat. Wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhad illaah laa yulqaa lahaa baalan yahwi biha fi jahannam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimad carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saabsan. Kelimadaasna qalbigiisa kusoo dhici maayo, ku fekeri maa qofkii oo tafakur markii horeeta kelimadii inta ka fekeray dhihi maa, si tuuryo ah oo ama cayaar ah ama kaftan ah ama oo si kaleeta iska macno la-aan uu iskaga hadlaya. Wamaca dalika kelimadan waa kelimad Ilaahay caragelinaysa subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yahwi biha fi jahannama, jahannama ayuu ku hobanaya, walciyaadu billah. Waxaa la rabaa marka qofka muuminka ah inuu kelimaadka uu ku hadlayo iyo afcaasha uu samaynayo inuu iska ilaaliyo. Hadda kalaam markii la yidhi, qoraalkiina wuu soo gelayaa kalaamkii. Qoraalkiina waa ogtihiin, luqadda Carabiga kalaam waxaa la yidhahdaa wixii wax faa'iideeyo dhan. Qoraalkii iyo hadalkii caadiga wixii o dhan way soo gelayaan. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa markuu hadlayo, markii kalaam uu ka imaanayo, kalaam Ilaahay subxaana wa tacaala raadi gelinaya inuu noqdo kalaamkaas. Haddii marka u horeyda aad caado ka dhigato, naftii aad ku itixaanto inaad kelimaadka xunxun iska jirto oo kelimaadka Ilaahay raadi gelinaya subxaana wa tacaala aad ku dadaasho, adoon xataa u qasdin, adoon u qasdino, marka dambe Ilaahay darajaad kugu koryeelaya subxaana wa tacaala. Haddii aad caado ka dhigato kelimaadka xunxun oo Ilaahay caro gelinaya inaadan ka xishooninna, adigoon u qasdina Ilaahay subxaana wa tacaala jahanamo kuu geynaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiid asxaabu sunan ay warinayaan bisanadin saxiixin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun liladii yuxadisu fayakdibu liyudxika bihi alqowm. Waxaa hoog iska leh, waxaa haogay uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka sheekeynaya oo sheekadii wuxuu rabaa inuu riwaayad dhigo ama uu dadka ka qosliyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midka sheekeynaya oo been sheegaya, muxuuna been u sheegayaa? Liyudxika bihi alqowm, beentaas inuu dadka uga qosliyo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weylun lahu wa weylun lahu, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa hoogay oo waa hoogay. Waa dareemi kartaan baraha bulshada iyo sida baalka maxay telefishinada iyo waxyaabaha ku badan. Qof baa wuxuu sheegayaa been cad oo wax raada aan lahayn oo abaabulaya. Beentaas cad marka muxuu ula qasdayaa? Inuu dadka ku qoslaan. Riwaayaday ka tahay, lacag aruurisay ka tahay, micno la-aanay ka tahay, magac raadisay ka tahay. Wuxuu rabaa keliya qofkaanu in lagu qoslo. Maxaa ka xasilay marka? Waxaa ka xasilay waxa weeyaan in weylkaas iyo halaagaas uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa lagu gelaya. Marka walaalayaal, waxaan la rabaa inaan iska ilaalino waxyaabaha xunxun, waxyaabaha xunxun, ama qoraal ha ahaato baraha bulshada lasoo dhigay, ama hadal ha ahaato, ama qof muslimoo la dhibo ha ahaato, in la iska dhigo, in la iska daayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa qofkii muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Waad dareemi kartaan hadda qofka muslimka ah waa in qof kastoo muslim ah gacantaada uu ka nabadgalo oodan waxba gacantaada ku yeelin. Qof kastoo muslim ana carabkaaga waa inuu ka nabadgalo. Haddii carabkaaga ka nabadgeli waayo ama gacantaada ku nabadgeli weyso oo 24-ka saaca wax xunxun qorayso, 24-ka saac wax xun sheegayso, 24-ka saac been aa sheegayso, islaamnimadeeni meeyi, islaamnimadeeni meeyi. Qofka muuminka ah waxaa la rabaa inuu ku fekero intuusan waxaanu samaynin, waxaan ma Ilaahay bay raadi gelinayaan subxaana wa tacaala mise Ilaahay bay caragelinayaan? Qofka muslimka xurmuu leeyahay. Haddii aad mucaarad tahay, muxaafadka iyo dowladda muslimiin hadday yihiin, laguma ogola inaad ku xadgudubto, inaad sawirkooda ku xadgudubtaan lagu ogoleen, inaad magacooda ku xadgudubtaan lagu ogoleen, inaad caydaan lagu ogoleen.
Haddii adugu aad muxaafad tahayna, mucaaradku sidaasoo kaleeto, ama mucaarad ahaaw ama muxaafad ahaaw ama wax isku diidan ahaaw, waxaa la rabaa waxa aad samaynaysid wax Ilaahay kugula xisaabtamayo weeye inaad ka fikirtid intaadan samaynin ka hor. Waxaan horta shareecada Ilahay inaa u bandhigtid ma lagu ogol yahay mise ma ah? Laakiin haddii qof walba rabitaankiisa uu ka hadlo, qof walba rabitaankiisa uu qofka kale ku ceebeeyo, qof walba waxaa imaanaysa qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u caroodo. Dadka muuminiinta ah magac kastay leeyihiin, wax kas shaqo kastay qabaan, qofku hadduu muumin yahay waa muumin, waa qof muslima. In la dhibo ama yad aa u dhibto ama aad carab ku dhibto ama aad qoraal ku dhibto, midna laguma ogola. Haddaad qofka dhaliilayso, waxaas ficilkaasi ficilkaas ilama fiicno dheh. Qofka dhaliishiisa in qofkan waxaas lagu dhaliilo iyo in la caayo shaksiyadiisa farqiga udhexeeya weyn. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah inaan la taargargaraysan, ama fekerkaaga ha qabo ama yuusan qabin, ama kooxdaada ha ahaado ama yuusan ahaanin. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa walaalkaa muslima wey, xuduuduu kala leeyahay. Horta bal inta u tagtid, haddaada aqoon xataa culamada inta u bandhigtid, waxaa tira qofkaas waxaas waxaas isku haynaa, waxaas waxaas ma dhihi karaa, bal in wax kaaga jawaaban aad ogaatid. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, qofka muslimka islaamnimadeena inaan ixtiraam aan isku leenahay. Islaamku ixtiraam weeye, isku dulqaadasho weeye. Isla baaka maxay muslimiinta in la dhibo lama ogola. Qofka muslimka waxaa la rabaa yadaada iyo gacantaada iyo qoraalkaaga inaad ka nabadgelisid. Waxyaabaha ugu darana hadda social media dhex yaal waxa waye beenta. Qofku inuu inta wax soo barogaraamiyo oo hore ka dhigo, waxyaabahaas kaleeto waa qalad. Qofkan aad ku xumay isleedahay adiga un isku xumeeyey bis. Qofku nooc kastuu yahay, si kasta ku kala fakar bedelaa, kana uma banaana, kana uma banaana. Qof walba qofka kale ixtiraam iyo walaaltinimo ku leeyahy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa kadaba alcabdu tabaacad canhu almalaa'ikatu min natni maa jaa bih." Addoonku hadduu been sheego, malaa'igtu waxay ka fogaataa, tabaacadda canhu lmalaa'ikatu mayla, hal meelay ka fogaa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Min natni maa jaa bihi, waxa uu la yimid qurankeeda. Marka walaalayaal, waxaa nala ka rabaa inaan isxakamayno. Gacanteenna waxaan ku samaysano waa nala kula xisaabtamaya, afkeenna carabkeenna waxaan ku sheegno waa nala kula xisaabtamaya, ficilkeenna waxaan ku samayno waa nala kula xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hortegaya. Qof walbo waxa aad samaynayso haddaad Ilaahay hortiisa lagugu su-aalo, jawaabteedii diyaarso. Kelimadeeda intaasaan kusoo gabagabaynaya, su-aalihii ayaan u gudbaynaa insha Allah.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed, ajir iyo xasanaada la soo koobi karan Allaha ka siiyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan guda gelaynaa su-aalaha baan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Saa-ilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mubaarak Axmed. Sheekh wuxuu leeyahay: waxaan weydiinayaa sheikha, anigoo naag qaba oo xaas leh, haddaan dhaho xaas melihi, tusaale ahaan waxaan ku jiraa layn baan xaraysanayaa, marka xilligii dacwadii aan xaraysanayaan waxaan ku qortay inaanan xaas lahayn, xaaskayga ma iga furmaysaa oo oraahdaas ma iga furmaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alay wasalam, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey axkaam, u soo dejiyey wax kastana xugmu u yeelay. Culummada islaamkuna way caddeeyeen, axaadiista waa ku cad yihiin oo way sharxeen, fiqigii way ku sharxan yihiin, aayadihii qur-aanka iyo axaadiistana way ku yaallaan. Dalaaqu marku wuxuu u qaybsamaa labo: sariix iyo kinaayo. Sariix waxaa ah firaaqii iyo dalaaqii, lafdigaas waxyaabahaas waxa la midkaa ah haddii la turjumo oo furin la yidhaahdo iyo waxa la midkaas maxay ahayto ah sariixa. Dalaaqu marku hadduu sariix yahay wax niyada uma baahno. Qofku hadduu lafdi sariixa oo dalaaq sariix ku ah oo la yimaado, gabadhu way ka furmi lahayd. Waxaa jirta waxyaaba la yidhahdo kinaayo. Ereygan markaan ah haddii inta lagu weydiinana gabar naag ma qabtaa ama naag ma leedahay, xaas ma leedahay, maya haddaad tidhaahdo, ka mid maahan waxyaabihii sariixa ahay oo naaguhu ku furmi jireen. Wuxuu gelayaa min baabul kinaaya. Hadduu niyeystay ninkaas markuu lahaay naag ma qabo inuu naagtiisii furay, way ka furmaysaa. Hadduusan niyeysan inuu wax furay uu ama been sheegayay ama wax la mid ay ahayd, waxba ka furmi mayaan. Marka su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, hadduu niyeystay ereygaas inuu naagtiisa ku furo, way furmeen. Hadduusan niyeysanna ma ka furmayso. Wallahu aclam.
Aada baa umahadsantaha Sheekh Maxamed. Saa-ilkan kale waxaa la yidhaha Saynab Barre Daahir. Sheekh, waxay leedahay: anigoo salaad tukanaya ayaan afar ragcadood tukaday, Tii ugu dambeysay ayaan shakiyey, saddexnaan tukaday inaan afar tukaday, salaadaydaas see bay noqonaysaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii qofku isagoo tukanayo uu shakiyo, ma afaraa tukatay mise saddexaa tukatay hadduu ku shakiyo, ama ma labaa tukatay mise midaa tukatay, waxyaabahaas oo dhan nabigaana calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyay. Xadiid imaamu Muslim uu werinayo, Abu Saciid Alkhudrina uu ka werinayo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa shaka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa, halaatan ama arbaca. Haddii axadkiin uu ku shakiyo asagoo salaada ku jiro oo uu gara waayo intuu tukaday, ma afaraa tukatay mise saddexaa tukatay, falyadrix ishaka walyabin calaa mastayqan. Shakiga ha iska tuuro, hana ku bineeyo waxa uu yaqiinsaday. Oo afar miyaa tukatay mise saddex? Saddex waa hubaa, soo maahan? Ayada ha ku bineeyo wey. Uma yasjud sajdatain. Markuu ku baneeyo, marka ragcadii kale uu la imaanaya, markaas kabacdina laba sujuudood uu la imaanaya, sujuud sahwi ah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii marka ragcadaas afar maa tukatay mise saddex maa tukatay ku shakiyey, nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inta yaqiinta in lagu bineeyo, saddex laga dhigo, ragcadii afraad uu la yimi. Nafsul amarka haddii marka afar ragco ay ahayd markii horetana shan ay noqotay, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwigaas ayaa shafci ka dhigaya oo tirsi islee ka dhigaya. Haddii laakiin sida saxda ahayd uu waafaqayo, waxaa macaa ragcadan uu isleeyahay waa siyaado uu ku daray, afar ay noqdaan, sujuudu sahwigu waxay noqonaysaa tarqiiman lishaydaan, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaankiioo sanka lagu dhiftay noqonaysaa. Marka haddii gabadhu ama wiilku uu qofka musalliga uu ku shakiyo mise saddexaa tukatay mise afar, tirada yar buu qaadanaya. Hadduu labo ama hal uu ku shakiyo, markastuu shakiyo tirada yar buu qaadanaya. Tirada yar markuu qaato, intii kaleetana wuu la imaanaya. Inta kale markuu la yimaadana sujuudu sahwi la imaanaya. Wallahu aclam.
Afsax Allahu lisaanaka wajazaaka Allahu khayran. Runtii salaadu waa shay aada u muhiim ah, qofkana maalintii shan jeer laga rabo. Waxaa arkaysaa qof weyn oo magaalo weligii joogay oo ganacsado ah oo muddo badan shaqaynayay, waxaa arkaysaa markuu tukanaya salaadiisina wuxuu tukanayaa aysan sax ahayn. Marka waa salaada inaynu baranno, ka faa'iidaysano culimmada loo baahan yahay. Diinkii maanta aada buu u sahlan yahay, meel kasta ayaa lagugu keenayaa. Markaynu ka faa'iidaysano, sheekhana waa uga mahadcelinayaa. Sheekh, saa'ilkan waxaa la yidhahdaa Bi Jamaal Fatino. Sheekha waxaan weydiinayaa, weesadu ma ku jibtaa faraha oo istaabta? Faraha oo istaabta weesadu ma ku jabaysaa?
Bismi illaah. Waxyaabaha weysada jabiya waxaa ka mid ah iltiqaa'u basharatay rajulun wa imra'atin kabiirayn, laba bashar oo nin iyo naag waaweyn oo ajnabi kale oo istaabtay. Waa hadduu ka wado macnaha faraha ma ku jabaysaa nin iyo naag istaabtay hadduu ka wado. Marka bashara layidhi, ninkaasi naagtaas ama farahooda ha istaabtaan ama lugahooda ha istaabtaan ama gacmahooda ha istaabtaan, waa isku mid, way ku jabaysaa dhammaan. Qofka jirkiisa oo dhan way ku jabaysaa. Hadduu ninku gabar ka ajnabi ah jirkiisa meel ka mida oo ku taabto, weysadu way ka jabaysaa. Wallahu aclam.
Aada buu u mahadsan yahay sheikhu. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ajir iyo xasanaadaan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Akhyaarta sharafta le nala socota, waxaad nagala socotaan pageka Roda Channel TV oo hameen dhaafka Axadda ay sii baxayso ee Isniinta aad kala socotaan inta badan barnaamijka Weydiiya Culimada su'aal ah, oo su'aalaha lagu soo diro pageka looga jawaabo insha Allahu tacaala. Wixii aan ka gaari karno ee pageka lagu soo diro na waa insha Allahu tacaala waa ku dari doonaa, oo hadda live-ka ay naga soo weydiiyaan dadka akhyaarta ah. Wixii aan ka gaari weynana isbuucyada dambaa laga jawaabi doonaa haddii Rabbi idmo. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay sii share gareeyaan oo dadku ay faafiyaan barnaamijkan. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka qofka khayrka tusiyaa wuxuu ka dhigan yahay asagoo sameeyey oo kale, oo haddaad qof khayr tusisid adigoo falay oo kale aad ka dhiganto, ajarkii oo kale aad ka helaysaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: magacayga waxaa la yidhahdaa Nafiso, ayay tiri gabadhan. Waxay tiri: Sheekh, miyuu diinta ka baxayaa qofka caba khamri ama isticmaalo shiishada? Caba shiishad ama khamri qofkii isticmaala shareeca diinta Islaamka ma ka baxayaa, mise waa qof dambaabay oo toobad ayaa laga rabaa ee diinta Islaamka banaanka kama usa istaagin?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Khamrada iyo waxyaabaha soo raaca oo maanka dooriyo oo dhan waa isku xugun. Wuxuu hadday walkhamru maa khamra alcaqlu, sidaas athar ba ahayd. Khamro waxaa la yidhahdaa wixii maanka bini aadamka dooriya. Wax allaalay wixii noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala rijsun min camali shaydaan uu ku sheegay, waa qurun oo shaydaanka acmaashiisa ka mid ah, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Marka qofku hadduu cabo khamrada, in la cabaa waa kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, waa xaaraam qadcan oo ijmaac ah. Qofku hadduu xalaashisto oo uu yidhaahdo khamrada inaan cabo waa ii xalaal, asagoo muslimahoo og sidaas, diintu uga baxaya, waa ku gaaloobaya. Amaa laakiin hadduu cabo keliya isagoo og inay xaaraam tahay oo aan xalaal ka dhigan, hadduu cabo diinta uga bixi mayo, xad buu ku mudanayaa haddii imaamka ay soo gaarto, laakiin diinta uga bixi mayo. Waxaa jira xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo a'immadu ay warinayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa muumin, walaa yashrib alkhamru xiina yashrib wahuwa muumin. Qofka ma zinaysta zaaniga ah isagoo muumin ah, qofka khamrada cabaya ma cabo khamrada isagoo muumin ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas culammadu waxay leeyihiin qofku markuu khamrada cabayo muumin ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan muumin kaamila ma aha qofku, iimaankii xoogga lahaa oo qofku xumaanta ka reebaya ma uu haysto, iimaankiisiibaa naaqusay, markaasuu wuxuu ku kallifay nusqaantaasu inuu khamradii cabo. Laakiin muuminnimadii aan ku xushmaynayna oo muuminnimadii asalkii islaamka kama uusan bixin. Qofku ku gaaloobi mayo khamrada cabitaankeeda ama zinada laguma gaaloobo hadduusan bannaysan qofku. Ama hadduu istixlaashado oo uu bannaysto, istixlaalkaas ayuu diinta qofku uga baxaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya qofku isagoo muumina inuusan khamro cabinna, culummadu waxay leeyihin macnaheedu waxaa lagala jeedaa qof muumin oo kaamil oo iimaan kaamila wataa ma cabo khamrada. Qof iimaankiisa nusqaamay oo aad u hooseeya bis baa cabo. Macnaha xadiidku waa sidaasay leeyihin culummadu. Laakiin diinta hadduusan bannaysan diinta uga bixi mayo. Hadduu bannaysto, yidhahdo khamrada inay cabaa waa ii xalaal ama inay xalaal tahay uu u arko, markaas diinta waa uga baxayaa, haddii kaleetana uga bixi mayo. Wallahu aclam.
Aada buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed, khayr iyo ajir aan soo koobi karin Allaha kaga abaalmariyo. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii waxyaalaha liidliita ama waxyaalaha xunxun ee Facebooka iyo social mediaha lasoo dhigo haddaan sheergareeyo oo faafiyo, ma noqonayaa qof ka qayb qaatay xumaantii, ma noqonayaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddii qofku xumaantu sida dhanba inaad adigu la timaado iyo inaad u kaalmayso wax ka dhexeeya lama arko, iyo inaad ka maqan tahay. Qofku haddii wanaagga waa lala yimaadaa oo qofku wuu la yimaadaa, qofkii maxay ahaato la yimaadana waa loogu kaalmeeyaa, xumaantana waa sidaas oo kaleeto. Haddii aad wax xunoo lasoo dhigay aad faafiso, adigu aad sii wado, sii sheergarayso, ama aad tidhaahdo sii sheergaleeyo, asaga iyo adigu isku midaad tihiin, wax aad ku kala bedelan tihiin lama arko. Qofku marka muuminka waxaa la rabaa in ninkan wuu soo qoray, babliguu soo dhigay, adiguna dad kalaa sii tustay oo inta sii qaadaa meel kale sii geyso, waa sii faafis. Wax isku xugumaa tihiin, isku xugun ayaa tihiin keliya. Macnaha qofkii xumaanta jideeyo markii hore qoray, qof kastaoo faafiya asagoo dembigii ku leeyahay. Adiguna waxaa leedahay markaas soo qaada kabacdi dadkii kaasii qaada ayaa dembigooda ku leeyahay. Social media waxyaabaha haddeer aadka ugu xunxun oo aadka dadku baalka maxay ahayd uu ka mid yahay, waxyaabaha waxaa jira maogtaa beenta la faafiyo oo kaleeto, been faaftay waxyaabaha la yidhaha oo kaleeto waxaa laga helaa. Waagi horeeto maqal bis ahaan jirta haddeer, laakiin practical loo helay oo qof baa wax sheegaya, beenuu soo qoraya, waxaa laga yaabaa 1000 qofood inay sheergarayso, hala sheergarayaa leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qofka muuminka ah gacantiisa iyo lugbalka maxay qoraalkiisa iyo carabkiisa intaba waa lagula xisaabtamaya, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula xisaabtamaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasaalu cabda qadamin xataa yus'alu can arbacin. Addoonka qofka gomadihiisa ka suuli maayan meeshuu istaaga maalinta qiyaamo ilaa laga weydiiyo afar shay.
Afarta shay maxaa ka mid a? Wa can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisii wuxuu kusoo qofkan kusoo baabi'iyey. Cumrigii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, daqiiqado, ilbiriqsiyo, saacado baa lagugula xisaabtamay. Maxaa kusoo, ma nin xumaanta faafiye ahaa jirtay mise waxaa ahaa jirtay qof xumaanta ka hortaga? Halkaasa lagugu su-aalaya. Wa can cilmihi maadaa camila bih, cilmigiisii qofku muxuu kusoo camal falay. Wa can maalihi min ayna iktasab wa min ayna intafaq, xoolahiisii xagaa ka soo shaqeeda, xoolahaaga xagaa ku bixid. Maalinta qiyaamo marka Ilaahay hortiisa markii la tago, waqtiga aad ku bixinayso inaad xumaanta faafiso waa lagu su-aalaya. Marka arrintaas waa arrin xaaraam ah, inaad xumaanta sheergarayso waa xaaraam, oo qof waxaa tahay xumaantii faafiyey. Qofka muuminka lama rabo inuu noqdo qof xumaanta faafiyo oo waxyaabaha xunxun. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan wuxuu noo keenay inaan caabudno, cibaadada Ilaahay aanala ka helo, cibaadada Ilahay aanala ka helo. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baa umahadsantahay, ajri xasanaadana soo koobi karin Allaha ku siiyo. Waxaad nagala socotaan, walaalayaal, pageka Roda Channel TV oo aalaaba aad kala socotaan duruus diini ah, hameen dhaafka Isniinta ana oo Axadu baxaysana aad ka dhagaysataan barnaamijka ahaa Weydiiya Culimmada Su-aal. Tribkii dhaweyto waxaa martiina ku ahaa Sheekh Maxamed Bukhaari oo South Africa joogay oo halkaa cashirka ino su-aalaha inu kaga jawaabayay, Sheekh Maxamed Garyare aan leeyahay, Sheekh Maxamed Garyare. Caawana waxaa inoo ku ah marti Sheekh Maxamed Sanweyne, Sheekh Maxamed Cabdullaahi Axmed, Allaha xifdiyo. Insha Allahu tacaala Isniinada hameenada dambe soo socdana waa kala faa'iidaysan doonaa barnaamijkeena sidaynu inuu ku soconaya haddii Rabbi idmo. Su-aasha usoo dambaysan ku khatimaya waxay tahay, Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay: qof iga fikir duwan oo aanan isku mabda ahayn, ma ii bannaan tahay inaan suuradiisa xumeeyo oo aan suuro xun u yeelo? Tusaale ahaan, sawirkiisoo kale intaan qaato inaan suuro xun u yeelo oo fool xumeeyo, ama waxa weeyaan shay xayawaana aan ku dhajiyo, ama afkii wax kale aan kaga sameeyo, isagii suuradiisii inaan bedelo ma ii bannaan tahay? Ama qofkaas wax ceeb ah ama xumaata inaan ka faafiyo oo uusan laga yaabo inuusan ku sugnayn, oo tamthiil iyo suuro bedel lagu sameynayo qaabkii sawirkiisu uu ahaa, ma ii bannaan tahay iyo wixii xumaan oo laga faafinaya?
Bismi illah. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku leeyahy: waladiina yu'diina almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiin. Kuwa dhibaya muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka ah waxa ay shaqaysteen waxaan ahayn, waxay xambaarseen buhtaan iyo ismi weyn. Qofkan suuraddiisa la xumaynayo, haddii qof mu'mina uu yahay oo iyo ahlu iimaan ah oo ahlu tawxiid ah, ma bannaana in suuraddiisa la xumeeyo, in la dhibo ma bannaana qofkan. Haddii qofka aa kala feker tihiin, hadday tahay horta siyaasad waxaa isku haysataan oo siyaasaddan weji ay ku bannaan tahay inaad wax uga sheegto ama aad ku suurad xumayso ama aad ku cayda, haba yaraatay ma jirto. Hadduu qaldan yahay inaad cayda xataa ma lihin. Haddii qofka marka feker diina aa ku kala bedelan tihiin, waxaa la fiirinayaa qofkaan ma muumina mise ma aha. Qofkan adu fekerka aa ku kala bedelan tihiin, gaaladana feker waa ku kala bedelan tihiin, dad muuminiinna feker waa ku kala bedelan tihiin, oo muuminiintii ah waxay iskugu jiraan muuminiin dhab ah oo kaamil ah, faasiqiin iyo maxay ahaato kuwo mubtadica iyo waxyaaba noocaas iskugu jiraan. Dhammaantood in la suurad xumeeyo ma banaana. Wax lama arka qofka muuminka oo ahlu tawxiidka, ahlu iimaanka in la suurad xumeeyo waxa ay shaqaysan. Marabtaa qofkan hadduu faasiq yahay ama mubtadic yahay, ficilkiisa kadib, ficilkiisa markaa weliba ka digaysa ficilkiisa, waxaa la rabaa in niyada ay kaaga jirto inaan qofkan ficilkan uu wato inaysan faafin oo dadka kale ay macnaha xumaantaas aysan gaarin, inaad caqiidaysan tahay oon sax loo marin. Laakiin haddaad is leedahay isaga daatadiisa waxu laftooda saxla, laguma ogola. Qofka shaksiyadiisa inaad wax u dhibto haba yaraatee lama ogola. Weliba qofku wax uusan shaqaysan, qofkii in ey camal laga dhigo oo fekeraan ku kala bedelanahay ama siyaasadaan ku kala bedelanahay ama kadaab lagu qoro, been badane, asagoon been sheeginoo wax kale uu ku qaldan yahay, lama ogola. Xadgudubka diinteenu xadgudub ma ogola. Qof walba qofkaan ma rabtaa inaad wax ka sheegto, horta asaga laftiisa shareecada u bandhig. Wax diin ah oo dhahaya qofkan hala suurad xumeeyo ma jirto.
Haddaad rabto qofkan uu macsi ku sugan yahay, macsidaas kadib hebel waa sidaas, waxaas ku sugan yahay, ha la iska jiro dheh. Waa la ogolyahay qofka xumaan markuu ku jiro inaad u naseexeedaa loo baahan yahay. Hadduu naseexada aqbali diido, inaad ka digto waa leedahay, xaqaa u leedahay markaas, waana shay diini ah markaas. Laakiin adoo ka digaysid inaad been ka sheegtid lama ogola, inaad suurad xumaysidna lama ogola, waxyaaba qaladahoon diinta ku banaanaan inaad ey iyo wax lamida ka dhigtana marnaba loo heli mayo. Ikhwatii fillaah, ama kala fakar bedelnaada ama maxay ahaato kala siyaasad bedelnaada, Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala. Horta marka ugu horeysa waxaa miisaan saarta qofkan ma muumina, ma muslima mise ma ah. Hadduu muumin noqdo, wax dhibaya oo macnaha maxay ahaato shaksiyadiisa dhibaya, wax oon diintu ku amrin inaad kula kacdo bataataba lama.